Xawaadle iyo Abgaalow, dhulna kala ma qabsan kartiin, isna barakaci ma kartiin, waxaad isku samayn kartiin male. Weligeena waa isdili jirtiin, taaka dhuloo kale haystiina ma jirto. Wiilashaa dhammayhaysiin, kadib waxaa leedahay aan heshiino.
Xawaadlo xabadda joojiya, Abgaal Cusmaanow xabadda joojiya, saasaa idin leenahay.
Laysa almu'minu aladii yashbac wajaaruhu jaa'ic. Iska dhaaf inaad inta baxdo abtiga, ina eeddada, ina habaryarta, ina adeerka, inaad inya ku dheelmato ood geed kaaga maatay aduga hoos tagtood ku soo biraydo.
Kulankan oo isugu yimaadeen waxgaradka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo cuqaasha beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed looga soo saaray dagaal beeleedyada ka socda deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana dagaalka ka socda xuduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee u dhexeeya maleeshiyaadka ka soo jeeda labadan beelood. Waxgaradkan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay inay bulshadu iska kaashadaan sidii ay wadajir nabad ugu noolaan lahaayeen, loogana waantoobi lahaa dagaaladan, iyadoo ay muhiim tahay iskaashiga bulshada iyo isdhexgalka.
Gogoshii maanta Abgaal iyo Xawaadle ay isugu yimideen oo baaqa nabadeed lagu diraayey odayaasha labada beelood oo Abgaal iyo Xawaadle, colaadahan ka soo noqnoqday Hirshabeelle labada gobol ee meesha u dhexaysa. Marka colaaddaas waxaan leenahay odayaasha dhaqanka haddaan nahay oo Hirshabeelle inaan mataqaanaa ay la joojiyo oo dadkaasu si deg dega ay colaadda ku joojiyaan. Walaalaha meeshaas ku diriraaya waa dad ahala oo ceelka iyo carsintu ka dhexayso oo isla degan oo hal maamul ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa arrintaas in si deg dega loo joojiyo.
Waa dad isdhalay oo isla dhashay oo waalid iyo walaal wada ah waay. Taas xaq weyn ayuu isku ku waajibinayaa dhexdooda oo ay ummadda kaleetoo dhan isaga sokeeyaan, oo ay dhiig wadaag iyo dhacaan wadaag iyo dhib wadaag iyo dheef wadaag inay noqdaan ay waajib tahay.
Aan dadkaas walaalka dhiigooda kala badbaadino, aan ku baxno goglaha hala badsho, Abgaalo intaan ka badan, Xawaadlo intaan ka badan, dadkii wada mudana ha ahaayo wada jooga, aan meesha ku baxno oo dadkeena kala badbaadsano. Hadday kala badbaadaan oo dhiigu joogsado oo leesdhex mari karana, aan jirinno walaaltinimada aan u dhalannay iyo midnimada aan u dhalannay, aan idana jirinno. Waxaase ka horraysa inaan dhiiggii horta badbaadino.
Hiiraan iyo Jowhar waa isku heeb ee ayaan loo horseynin hoog iyo ceeb.
Waxaan rabaa marka dagaalka in la joojiyo. Qaraabada meesha ku dirirayso, walaalaha ah oo dhalyada ah oo isdhalay oo isla dhashay, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay naga joojiyaan si aan u qabsano howlaha kaloo na hor yaalla.
Annagoo xaqi derisnimo isku leh, oo xaqi walaalnimo isku leh, oo xaqi islaamnimo isku leh, oo Ilaahay meel yar oo naga makriye isla deggan, xilligan oo adduunka casriga ahay lagu jiro inaanu isdilno ceebay nagu tahay.
Dagaalka joojiya, ha la nabdoobo, waa laydin imaanaa, wax culamaa idiin imaanayso, dhaqanaa idiin imaanayo, duubaa idiin imaanayo, ugaasiyaa idiin imaanaa, halkaa inagu joojiyaan soo jeedinayna.
Waxaan ugu baaqayaa dadkaas walaalaha ehelka oo rixinka inay xabaddaas joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Anoo ku hadlayo dhaqanka bahweynta beesha Xawaadle, inay xabaddaas joojiyaan ugu baaqaya.
Soomaaliya kaloo nagu dhex jirto male, Abgaal iyo Xawaadle meesha jooga. Run haddii la sheegaa ha laga tashado. Hadduu Abgaal dhibka wada gadaal ha u noqdo, ha joojiyo, dalka uu madax ka yahay. Kurtiisba hasaa naga xukumee, baadida ka maqan waxay tahay. Annagana ragga aynaan madaxu gacanta ha qaadaan, wixii walaalnimo lagu kala tabanana la sheego. Walaalaan nahay, walaalaan nahay, midiyaha in la kala qarsado, walaalaan nahayna meeshan laga yidhaha sax maaha.
Aad baan u soo dhowaynayaa baaqa walaalaha oo reer Abkay ay soo jeediyeen, sida dhaqsaana ay gogosha noogu dhigeen. Aad baan u mahadsan yihiin walaalahaas meesha joogana. Intaasaan waxaan ugu celcelinayna waxa waaye hallayda maqlo, hal erayaan ku celcelinay maanta oona hallayda maqlo, hallayda maqlo, hallayda maqlo. Ilaahay idinkiis waa idiin ducaynaynaa, dhiiggaas ha la joojiyo.
War walaalaha isirirayow, dhulaa Ilaahay isugu kiin daray, dhulna ma rarmaayo. Ilaahay ka baqa, waa isla dhalateen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laysa almu'minu aladii yashbac wajaaruhu jaa'ic. Iska dhaaf inaad inta baxdo abtiga, ina eeddada, ina habaryarta, ina adeerka, inaad inya ku dheelmato ood geed kaaga maatay aduga hoos tagtood ku soo biraydo ood ku soo disha, iska dhaaf.
Deriskaaga hadduu marba uu yahay, nabiga muxuu tilmaamay? Haddaad adiga dheragtood iska jiifato, asigana u gaajaado, mu'min ma yihin, islaamkaaga waa iimaannimadaada waa ku buraysaa. Laysa almu'minu aladii yashbac wa jaaruhu jaa'ic. Marba haddaad adiga dheragtood iska jiifato, dil iska dhaaf, intaasaadba muslimnimada iimaannimada ku weynaysaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, ehel isla dhashayaa tihiin.
Ehelaad tihiin, inaad ehel naqatiin adinku isma doorana, way isdhasheen, isma doorana adinku inaad isdhashiin ee xag Rabbi ayay ku timid. Dirisaa Ilaahay idinka dhigay, adinkuma dhihin annaka dirisa nalanka dhigo. Waxaa la rabaa intaasoo dhan in la qiimeeyo walaaltinimada iyo waxa la isu yahay iyo wiil iyo waalidka.
Waxaan kaloo sin garanayaa arrimaha baaqa nabadeynta ee ka socda deegaanada baadiyaha ee ka socdo, iyagana waxaan leenahay si odayaasha iyo akhyaarta culimmadu idin sheegeen inaad qaadatiin ay leeyahay tuso.
Aan dadkan u midayno oo baahida aan sheegno oon u rabno inay midoobaan aan uga dhabayn karno.
Waxaan la qabaa nabadoonnadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iga horreeyey baaqii nabadeed ay halkan ka jeediyeen ee labada beeloodoo waalidka iyo walaalka isku ah ee aan ka soo kala jeedno colaadda yaree soo kala dhex gashay in la xalliyo.
Heshiiskan Xawaadle iyo Abgaal labada ugaasaa ku filan, Ugaas Maxamuud iyo ugaaskii Ina Cali Ugaas, Ina Xasan Ugaas, kifaaya waayaba. Markee ugaaska meesha u istaaga war waa dhammaaday, ma ogtahay?
Waxaan leenahay dagaal wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annagana hadda hooyooyinaan nahay oo hooyada waaba usii nugushahay. Waxaan leenahay walaalayaal, wiilasheennii waxaan leenahay qoriga dhiga ee nabadda qaata.
Dadka walaalaha ah oo dagaalku ka dhexeeyo wakhtigan lagu jiro xilli halistiisa leh in baaq nabadeed loogu diro ayaa ugu muhiimsaneyd. Qof lagu raaligelihaayo in dadkaanu ay midoobaan ama shaksi lagu raaligelihayna ma jiryo taasi. Marka tan kalena waxay ahayd dib u heshiisiinta in la isugu yimaado markay xabaddu joogsato. Marka horena xabadda la joojiyo, wixii ka dambeeyana dib u heshiisiin la isugu yimaado.
Xawaadle iyo Abgaalow, dhulna kala ma qabsan kartiin, isna barakaci ma kartiin, waxaad isku samayn kartiin male. Weligeen waa isdili jirtiin, taaka dhuloo kale haystiina ma jirto. Wiilashaa dhammayhaysiin, kadib waxaa leedahay aan heshiino. Marka waxaas war maahan. Marka waxaan is leenahay, sida akhyaarta u sheegtay, dhaqan iyo siyaasad iyo culummo iyo dowlo iyo wax walbaba iyo rag iyo dumarba aan u istaagno inaan dhiigga joojino, kadibna aan u midowno wixii aad keenteen.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.